Bismillah.
Bismillah, Allahu akbar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista ayaa xadhigga ka jaray hoteelka Khuuriye Soorsame oo laga furay caasimadda Hargeysa. Furitaanka hoteelkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale iyo marti sharaf. Qaybta cusub ee hoteelka Khuuriye Soorsame ayaa waxaa si wada jira u aasaasay islamarkaana ku shuraakoobay Xildhibaan Xuseen Askar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale ganacsade Xaaji Ismaaciil Khuuriye oo ah mulkiilaha hoteelka hilibgeelaha caanka ah ee Khuuriye. Xaaji Ismaaciil Ibraahim Nuur Khuuriye oo ugu horreyn halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaana u mahadceliyey dhammaanba mas'uuliyiinta iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay furitaanka hoteelka Khuuriye Soorsame.
Hudheelkan waa kii shanaad ee aan anigu ama qayb ka ahay ama aan gaar u leeyahay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku dadaali doonaa saa xogayuhu sheegay nadaafadda iyo cuntada oon ilaalino. Halkaa aanu maanta ku qabanay meel ka wanaagsan mooye inaanaan meel ka hooseysa keenin. Nadaafaddana aad baan ugu dadaali doonaa. Mujtamaca xogayaha iyo xildhibaanada kaleba aad bay noogu xidhan yihiin. Waxaanu samayn doonaa wixii aad nooga barateen wax ka sii wanaagsan, maadaama aanu la shuraakooban sheer noqonnay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, caasimadda Hargeysa, xildhibaan Askar. Markaa waxa weeye dee sharaf iyo xoogaal weeye. Insha Allahu bismillaahi alkariim. Iyo kolley haddaad madaxi soo gasho meeshana wanaag baa soo galay. Aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaanada, ambasadoorada. Intii aan ka tegey marka hore kolley mikrofoonkaa laygaga wanaagsan yahayo waan ilaayo raashinkumaan aad u aqaanaaye. Aad baan idin salaamaya.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Yuusuf Keyse, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay furitaanka hoteelka Khuuriye Soorsame ayaa bogaadiyey, u duceeyey islamarkaana soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu dardaaraya nadaafadda iyo shaqaalaha iyo serviceka intaba inay wanaajisaan, shaqaalahana inay roonaataan. Annana markaasaan idinku soo noqon doonaa, idinkuna wixii u furateen insha Allahu tacaala ay ka faa'iidi doontaan. Aad iyo aad baan idinku baarigayaa. Ganacsigu waxa ugu wanaagsan ee diintu ammaantay, ee nebigu ammaanay, waa barakala buuxayso intee haddaad ku bilowdo intee bay tegaysaa. Dee waxaan qiyaasayaa bari bari gulufuu kaga dhigay ninkii odhan jiray Askaro, ganacsigiisi meel weyn buu la galay.
Madashu waa ducawn, Khuuriye waa u ducaynaynaa iyo Soorsame oo maanta halkan ku mataanoobay. Marka hore labadaba dee macmiil baanu ahaynoo laba meelood baanu kala tegi jirnay, mar haddii meel la isugu kaaya keenay waa ku ducaynaynaa. Golaha deegaankana waxaan leeyahay meesha keliya laydinka helaa halka ha noqoto hadduu Ilaahay idhaahdo. Ducadii hore Ilaahay inoo aqbalay, maantana walaal waanu ku ducaynaynaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsigaagana ku faafa guud ahaan dalka Somalilandna waa kuu rajaynaya haddii Ilaahay dhaa.
Mulkiilayaasha Soorsame iyo Khuuriye oo halka ku midoobay, waxa Ilaahay ka baray Ilaahay uu barkeeyo ganacsiga ay abuureen, kii hirgala ee midho Ilaaha ka yeelo, kuwii ku soo kordhiya caasimadda cunto wanaagsan oo nadiif ah Ilaah ka yeelo.
Waxaanu u nimidnay inaanu u baarigno labada mulkiile ee hoteelka Khuuriye iyo Soorsame. Insha Allah bismillaahi kariim, annagu siyaasad geli mayno, ducaanu gelaynaa. Allah ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo. Ilaahay taayo tugo lamidaba ilaa inoo furan, Allah ha u barakeeyo. Hudheelkii dadka wanaagga wadaa yimaadaan Allah uga dhigo. Waxaanu u nimidnay inaanu u baarigno saaxiibkaya ayaa sheerka ah inaanu golaha deegaanka. Waxaan leeyahay howlaha badanka aynu qabanayno tadanka gaarkaana dee dadka aynu la shuraagowno, sidaa saaxiibkeenina tusay aynu howlaha badino. Halkana siyaasadu maynaan imana, waxaynu baarigaynaa hudheelka. Waxaanu leenahay Allah idiin baarigo hudheelka iyo hudheelka fiican. Dardaarankiina xoghayaha idin siiyey waa labada shay la ilaalinayo, waa nadaafadda iyo testiga cuntada, labadaana waad wanaajinaysaan. Hudheelka iyo ducadiina saasay noogu xidhan tahay.